Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Qodobada aad muuqaalkan ku daawan doontaana waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda magaalada Guriceel ay ku sugan tahay, dagaal kale oo dib uga qarxay saaka magaalada Guriceel, askar ka tirsanayd ciidanka Ahlu Sunna oo gacanta lagu soo dhigay xilli ciidanka Galmudug ay sheegeen inay dib ula wareegeen saaka magaalada Guriceel, gurmad ciidan diyaarad lagu geeyey Dhuusamareeb kadib markii caawimaad uu dalbaday Madaxweyne Qoorqoor si loola dagaalamo Ahlu Sunna. Halkee ayay joogaan Ahlu Sunna kadib dagaalkii saaka dib uga qarxay halkaasi? Khasaaraha ka dhashay dagaalka ayaad sidoo kale, daawadayaal, halkan ku daawan doontaan. Sheekh Somow oo baaq nabadeed u diray dhinacyada ku dagaalamaya Galmudug. Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Xagar oo si weyn lagu soo dhoweeyey magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Iyo sidoo kale, daawadayaal, muuqaalkan waxaad ku daawan doontaan qarax xoogan oo ka dhacay magaalada Kampala ee caasimadda dalka Uganda. Qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa, daawadayaal, muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelka subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu aalaaba halkan soo gelino. Aynu ku bilownay, daawadayaal, waxaa saaka mar kale magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud ka qarxay dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo garab ka helaya kuwa Galmudug iyo ciidanka taabacsan kooxda Ahlu Sunna. Dagaalka saaka ka socda magaalada Guriceel ayaa la isku adeegsanayaa hubka noocyadiisa kala duwan, waxaana dagaalka uu ka soconayaa agagaarka saldhigga Guriceel iyo xaafado kale oo ka tirsan magaaladaasi. Sida aanu wararka ku helayno, dagaalka saaka dib uga qarxay magaalada Guriceel ayaa kusii fiday goobo hor leh oo magaalada ka tirsan, waxaana dhinacyada dagaalamayo qolo walba ay doonaysaa inay gacan ku haynta magaalada ay dhankeeda u harto. Dagaalka magaalada Guriceel ayaa dhaliyey khasaare badan oo isugu jiro dhimasho iyo dhaawac oo labada dhinac soo kala gaaray, waxaana dadka dhintay ku jira saraakiil ciidan oo dagaalkaasi hogaaminayeen. Xaaladda magaalada Guriceel ayaana ah mid aad u kacsan maanta, waxaana saaka halkaasi isaga baxay dadkii yaraa ee magaalada ku harsanaa, kuwa oo naftooda ku aamini waayey in magaalada ay kusii noolaadaan. Weli ma jirto wax hadal ah oo ka soo baxay dhanka maamulka Galmudug oo ku aadan dagaalka maanta dib uga qarxay magaalada Guriceel. Ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa maamulka Galmudug ayaana magaalada Guriceel waxaa lagu soo waramayaa inay ku qabteen maanta qaar ka mid a ragga u dagaalamayay kooxda Ahlu Sunna ee dagaalka kala soo horjoodo ciidamada huwanta. Sida aanu wararka ku helayno, ciidamada dowladda federaalka ayaa shalayto ilaa saaka gacanta ku dhigay ku dhowaad 20 nin oo ka tirsanaa dagaalyahanada kooxda Ahlu Sunna, waxaana ragga la qabtay qaarkood ay yihiin kuwo dagaalka ku dhaawacmay. Ciidamada dowladda ayaana soo bandhigay maxaabiistan dagaalka iyaga oo gacmaha iyo indhaha ka xiran, waxaana lagu wadaa in raggan loo gudbiyo xabsiyo ku yaala magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa Ahlu Sunna ayaana guulo ka kala sheeganaya dagaalka ka socda magaalada Guriceel, waxaana dagaalka ka dhashay khasaare dhimasho iyo dhaawac u badan, inkastoo ay adag tahay in la ogaado tirada rasmiga ah ee dhimashada iyo dhaawacyada ka dhashay dagaalkaasi saaka dib uga qarxay magaalada Guriceel. Waxay ku soo kordho arrintaasi, daawadayaal, wararkeena dambe ee nagu soo aadan ayaad ku daawan doontaan. Dhanka kale, Sheekh Somow oo ka mid ah culimmada Ahlu Sunna ee ku nool magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa baaq nabadeed u diray dhinacyada ku dagaalamayo magaalada Guriceel ee maamulka Galmudug, waxaana uu Sheekh Somow sheegay inay muhiim tahay in heshiis lagu dhammeeyo dhanka xiisadda ka taagan magaalada Guriceel iyo guud ahaan Galmudug, isagoona uga mahadceliyey wadaadada Ahlu Sunna mowqifkooda kadib markii Sheekh Shaakir uu sheegay in wadahadal ay ogol yihiin. Balse waxa uu sheegay Qoorqoor in ay ka muuqanin nin doonayo in wadahadal uu la galo Ahlu Sunna inuu yahay, waxaana uu si naxariis leh uga dalbaday Qoorqoor in uu ka baaraandego sidii loo joojin lahaa dagaalka oo wadahadal lagu dhammayn lahaa arrintaasi.
Waxaa haddii aan nahay culamada Soomaalida Ahlusunna Jamaaca, aan 100% jeer ka xunnahay dagaalka ka socda magaalada Gurceel, dagaalkaas oo mas-uuliyaddiisa ay qaadi doonaan adduun iyo aakhiraba cidda weerarka ah.
Dagaalkaasoo culummadu hore ugu baaqday in la joojiyo oon dagaal uusan dhicin, wixii la kala tabanaana miiska la iskugu yimaado, iyadoo aan uga mahad celinayno Sheekh Maxamed Shaakir iyo Sheekh Maxamuud Cali Xasan inay aqbaleen bayaan uu soo saaray Sheekh Maxamed Shaakir oo ku taageeray baaqi aan u jeedin oo ahaa in nabad la qaato, iyadoo aan aad uga xunnahay Madaxweyne Qoorqoor iyo saaxiibadiisa inaysan baaqaasi dhig jalaq u siinin, saakana dagaal dhacay. Waxaan leenahay dhammaan inta ku dhimata Allah u naxariisto, inta dhaawacantay dhug kulligoodna Allah noo caafiyo, dagaalkana Allah joojiyo.
Waxaan caddaynaynaa, haddaan nahay bulshada Soomaaliyeed, haddaan nahay siyaasiyiinta Galmudug, haddaan nahay waxgaradka iyo intii mataqaanaa dareenkoodu shaqaynayo, dagaalkaas maanta meeshaas ka dhacay qoladii diiday inay nabadda qaataan, garabkii diiday inay nabadda qaataan, maantana weerarka qaaday ayaa mas-uuliyadda iska leh. Waxaa dhimanaya ma ahan ari, ma ahan dameere, ma ahan bahalo, ma ahan, waa dad rag weeye. Raggaas waxaa dilayaa waxaa weeyaan waa dad dana leh, dana siyaasadeed leh, dano mataqaanaa dhaqaale leh.
Galmudug waa dowlad goboleed ka mida Soomaaliya, qarankawna hoos tagaa. Waxa meesha ka dagaalamayo maalmahan lasii gurayana waxay ahayd ciidamadii qaranka oo dagaalamaya. Waxaan leenahay mas-uuliyadda adinkuna qaybaad ka yeelan doontaan hadduu Ilah yidhahdo. Cid kasta ma noqon doonto meel beri laga noqon doono ma jirto. Iscaddeeya, joojiya dagaalkaas. Waxaan ugu baaqaynaa inay dagaalkaas joojiyaan, gardarrada ah, duulaankaas gardarrada ah, wixii hadda ka hor dhacay ay dhaceen inay joojiyaan. Saacaddan wixii laga bilaabday inay dagaalkaas ku baaqaan inay joojiyaan ayaan ugu baaqaynaa iyagana. Hadday jooji waayaan, hadli waayaan, 24 saacadaha soo socda hadday hadli waayaan, Qoorqoor ay la mid yihiin. Adduunkana waxaan u sheegaynaa inay duulaankaas iskaga mid yihiin aan rajaynayna, aan u sheegaynaa.
Dhibaatada halkaas ka dhalatay waa ka tacsiyanayna. Intii dhimatay Allah u naxariisto. Labada dhinac wadada hela oo walaala, niman dhallinyaro ah, ciidan isla ah, isku dhufaysi ku jiri jiray waay, marka laga reebo wixii Xamar laga qaaday. Arrintaas waxaan kaloo ka tacsiyadaynaynaa dadka qaxay ee hawada laga xirtay ee duleedka iyo daafaha magaalada Gurceel dhooban ee aan loo naxayn, loo arxamayn, oo maamulkii ay ka tirsanaayeen uu weerarka ay ka qaxeen. Kamaysan qaxin Sheekh Shaakir iyo markay yimaadeen way la deganaayeen, laakiin waxay ka qaxeen oo bannaanka u joogaan waxaa weeye weerarka iyo ciidamada la dul keenay iyo hoobiyaha cabsida ay ka qabeen, hoobiyaha maanta guryaha lagu garaacayo. Waa ayaan daro, waa nasiib xumo in hogaamiyihii Galmudug inuu doorto inuu dhawaaqyada nabadda dhagaha ka furaysto oo uu doorto xalka dagaalka. Marka waxaan leenahay kas noqo arrintaas. Maanta waad ceebaysan tahay, dadka reer Galmudugna waad ceebaysa. Qarnigii 21aad inaad nagu astaysid ayadoo dalku doorasho aadayo, inaad nagu astaysid yacni dagaal saacaddan iyo burbur iyo qax iyo deegaamadii kalena doorasho iyo nicma ay ka socoto. Cali Guudlawana aan sheegnay xigmaddiisa iyo wuxuu sameeyey, inaad adigu dagaal dooratid runtii waxay muujinaysaa qofka yacni dhuuxiisay soo saaraysaa. Qof walbaa wuxuu ka samaysan yahay ayay soo saaraysaa.
Sheekh Xasan Daahir Aweys oo xabsi guri ugu jiro dowladda Soomaaliya ayaa jawaab kulul u soo diray guddoomiyaha hay-adda culimmada Soomaaliyeed Sheekh Bashiir Axmed Salaad, kaasi oo dhowaan sheegay in Al-Shabaab iyo Ahlu Sunna ay isku mid yihiin. Xasan Daahir Aweys ayaa sheegay inuu aada uga xun yahay in Sheekh Bashiir uu isla meel dhigo Al-Shabaab iyo Ahlu Sunna, oo uu kala sheegay in ay kala yihiin mushrikiin iyo ahlu tawxiid. Waxaan aada ula yaabay, buu yidhi, hadalkii ka soo yiray Sheekh Bashiir ee ahaa in Al-Shabaab iyo Ahlu Sunna ay isku mid yihiin. Runtii waa wax laga xumaado. Al-Shabaab waa dad ahlu tawxiid ah, hadba ha ku khaldanaadaan in ay daadiyaan dhiigga muslimiinta. Suufidana waa mushrikiin cad oo wax cudurdaar ah aan lahayn, ayuu yidhi Xasan Daahir. Waxa uu sheegay in ay jireen hogaamiyaal muslimiin ah oo daadiyey dhiigga muslimiinta, kuwaasi oo aan lagu tilmaamin inay yihiin mushrikiin, sida uu hadalka u dhigay. Suufida waxay caabudaan, buu yidhi, qabuuraha oo isku mid ma ahan kooxda Al-Shabaab.
Al-Shabaab iyaga macaasi bes ayay sameeyaan, balse ma jirto cid Al-Shabaab ku tilmaamtay in ay mushrikiin yihiin, ayuu sii raaciyey hadalkiisa. Xasan Daahir ayaa wax lala yaabo ku tilmaamay in ay isku meel wada joogaan oo hal hay-ad ay ka wada tirsan yihiin Sheekh Bashiir iyo Sheekh Somow, isaga oo Somow ku tilmaamay in uu yahay nin mushrik ah, halka uu Sheekh Bashiirna ku eedeeyey in uu difaacan la'yahay fikradda uu aaminsan yahay, sida uu hadalka u dhigay. Sheekh Bashiir Axmed Salaad oo ka hadlayay xiisadda ka taagan magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud ayaa sheegay in wadaadada gacanta ku dhigay magaaladaasi ee Ahlusunna ay la mid yihiin Al-Shabaab, taasi oo carab badan ku abuurtay culummada dariiqada suufiyada ee Ahlusunna oo aad ula dagaalamo fikirka Al-Shabaab. Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa lagu soo dhoweeyey madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Xagar, Yuusuf Dabageed. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa halkaasi u tegay howlo shaqo, isagoona sheegay in isaga iyo Guudlaawe ay ka go-an tahay doorasho xor iyo xalaal ah oo la mida tii aqalka sare inay ka qabtaan deegaanada Hirshabeelle. Yuusuf Axmed Xagar ayaa dhanka kale waxa uu ugu baaqay dumarka in ay ku kalsoonaadaan maamulka Hirshabeelle, isaga oo sidoo kale ballan qaaday in isaga iyo Guudlaawe ay xaqiijin doonaan qoondada dumarka. Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle ayaa dhanka kale tilmaamay in dhowaan Beledweyne uu tegi doono madaxweyne Guudlaawe oo halkaasi ay ka socoto qabanqaabada soo dhoweynta madaxweyne Guudlaawe, halka uu sidoo kale ballan qaaday in Beledweyne ay doorashada xildhibaanada golaha shacabka ka qabsoomi doonto.
Heshiis nabadgelyo habboon. Heshiis nabadgelyo habboon. Khaasatan Yuusufow heer Hirshabeelle uu horseed. Heshiis nabadgelyo habboon. Hirshabeelle uu horseed.
Salaan kadib, mudanayaal iyo marwooyin, aad iyo aad iyo aadaan idiigu mahad celinaa. Ilaaha mahadle. Waxaan idiiga mahad celinaa soo dhoweyntan quruxda badan, sharafka badan, saad isku soo xilqaanteen, dadnimada leh, walaaltinimada leh, kalgacayl kale. Maalin horena awal madaxweynehaygii sidaana kalaan arkaayay, miidiyahaan idiga arkaayey. Waa idiin mahad celinaa, waa idiiga mahad celinaynaa, waana idiga abaalmarin doonaa haddii Alla idmo. Waxaan idii hayno, waxaan rajaynaa haddii Alla idmo. Wuxuu yiri wiil ninkii maadhayso udhiga wiilashiisa kor u qaadeen, ninba meesha uu qabtay waa arkay. Marka ayadoon meeshii loo socday la gaarin ama dadku oo ka hor kala hero haya. Marka aad iyo aad iyo aadaan idiigu mahad celinaa. Soo dhoweynta waa idiiga mahad celinaa. Soomaalidu waxay tidhaahaa, qofba meesha bugtaa ayday belbeshaa. Hees bay ku jirto horta mase maamaayo eed ma aqaan. Raggu markuu hadlaaya marna sooma hadal qaadin gabdhaha, gabdhuhuna mid kastoo hadashay waxay ku dartay qoondada haweenka. Marka gabdhuhu, gabdhaha sharaf kale midaan u ballan qaadaynaa, midaan u ballan qaadaynaa waxay tahay marna Hirshabeelle xildhibaanada aqalka sare iyo aqalka hooseba marna inayna horta qoondadii haweenka Soomaaliyeed loo qoondeeyey inayna gabdhuhu ka waayn. Haddii Ilaahay idmo oo talada Hirshabeelle annaga annagoo joogna, qadar Ilaahay waa dhici kartaa, laakiin annagoo joogna, anigii madaxweynaha oo joogno, talada hadda ahayno, waxaad ku bishaaraysanaysiin qoondadii haweenka inaad helaysaan. Haddaanabad hadda nimankii abaad haddii la fiiriyaad ka firfircoon tihiin ood ka calool fiican tihiin ood ka dadnimo badan tihiin ood ka cadaalad badan tihiine, waxaaba laga yaabaa in intii ka badan anuku aan iga soo siino doorashada soo socoto oon ka shaqayn doono haddii Alla idmo. Sababto waxa waaye, dee nimankii khayr waa laga waayay, nimankii khayr waa laga waayay. Aniga igu dar, nimankii khayr waa gabdhuhu nimanka waa ka iimaan badan yihiin, waa ka xishood badan yihiin, waa ka hunguri yar yihiin, waa ka calool jilcan yihiin, oo waxay ugu calool jilcan yihiin, yacni waa ka dalqo og yihiin oo waa hooyo. Dalkan hooyo ku tiirsan yahay. Dhowr iyo soddonkii sano oo soo kala Soomaaliya soo kala raaraaracday, dalkan hooyo kusoo tiirsanay. Marka aduku sidaas ku bishaaraysta, welwelku haydideeyo. Qabiil waxa waaye, waxaa la yidhi, moogtahay, Soomaalida qolo kastood la sheekaysataa waxay ku leedahay.
Niyow, sanadkan kursigaana gabaryaan loo dhoweyn, gabaryaan loo dhoweyn. Gabdhaha hadda joogana, xildhibaanada hadda jooga waa ka firfircoon yihiin. Anaga waa isku ognahay, waa isla ognahay mogta, ka cadaalad badan, ka dadaal badan, ka calool jilcan, ka shaqo ka dadku uga raadi og. Waaba laga qofkay u tagaan xataa in shaqa qof uga raadiyaan iyo ka xishootay bay shaqada soo dhiibi. Nin laga xishooma war iga tagaa laleeyahay, mucaaradaa tahay, balaaya qorta Allah kuu galsho. Nimaa cidu soo dirsani, xildhibaan waaye, masiirka ciddaa loo soo dhiiba, banaanku mucaarad la rogaa, ciddiyaa u shaqaynaa asugu waxaanu mucaarada waxay yidhi xilkiisa waaba haysayaaye, dowladdan xaquuqdaa in loo keenaa la yidhi. War nimanka hadda waaba laga shikisan yahe, aduka wixiinii haddaanad wax ku darsanaa inaad wixiinii waaydiin, haba ka baqina, haba ka baqina. Taas waa habeenkii xaloo tegey. Beesha caalamkuna markay kula hadli tagto inay iska ilaabaan aad u qabtaahoo oo ay qodob janno lagu galaa kuu sheegaan. Markay laba kelmadood ku yidhaha, kelmadda saddexaad waxay ku leeyihiin qoodada haweenkay ku leeyihiin. Annagana waxay nimankaasu islaameed idigu arkeen, annagana waa idigu aragnay. Horta soo dhawaada. Marka aadaad u mahadsan tihiin, aadaad u mahadsan tihiin. Si aan qayaas lahayn aan idigu mahad celinaa. Soo dhoweynta waa ka mahad celinaa, tii hore madaxweynahan ka mahad celinaa. Reer Hirshabeelle waa fahmi karnaa dadka kale soo dhoweyntiisa iyo soo dhoweyntayna waa isku fiirinaa. Ma caasimadda iyo dowladda aan uga dhownahaa, ma soomaalinimadaan ka jecelnahay, ma madaxweynayaashii hore qolaaba waxay tidhi Xamar degmooyin ay Xamar qaybaan kulayna. Anuku aniga madaxweyneyga allahaynaka alleh meesha dowladda hadda joogto, dowladdii hore xaduuday samaysay, haddaan midda joogto dalka ka talidaa waxayna tirahaan ayadana yeelayna. Marka niman hadda ma nihin oo dowladdooda ama gol maraaya ama yacni markay kursiga ku fariistaan wax kale la soo joogsanaya ma nihin. Waxaan rabnaa dowladnimadu inay shaqayso, diritiibay kala dambaynay lahaato, anukuna aan kala dambayno, dowladda Soomaaliyeedna aan ka dambayno, dadka aan madaxda u nahana aan cadaalad u samayno haddii Alla idmo intii karaakayna. Marka waa mahadsan tihiin, waa mahadsan tihiin. Soomaalidu way tiraa meeshaad nin ka qaaday nimaad dhigtee. Dadku waxay leeyihiin sanataradii si fiicanaad usoo doorateen, cadaaladaad samayseen, eedadayaan u talasulay kama dhicin, aqalka hoosena eedadayaan u talasulay ka dhece me. Waxaanan rajayna haddii Alla idmo in doorashadii aqalka sare doorasho ka qurxano aqalka hoose aan u samayn doono haddii Alla idmo. Aniga iyo madaxweynahaynana dadka aan u shaqaynayno saan ugu shaqaynayno iyo saan cadaaladooda uga shaqaynayno, talaa meel looga taalle. Niman iskol socda ma nihin ee niman isdaba socdaan nahay, taladuna ka dhexaydaan nahay. Intaas markaan ka gudbo, Hiiraanaan sanataradii markay soo dhammaadeen wixii ka dambeeyey madaxweynuhu mugo inta soo aaday, ana xaggaan aaday, Beledweynaan tegey. Beledweyne waa ogtihiinoo dee kuraasta ugu badanna waa taallaa, xoogaa firo badanna waa jiray, firihii waa soo dhameeyey, xaalkeenu waa fiican yahay, madaxweynuhu waa tegi doonaa. Dadka doorashada u aadaa oo kuraastiisu meesha taallaana kalsooni 100% ha qaadaano. Qofkii hadda lahay meesha madaxweynihiiba tegi maaye, tolow waxaa haddii kuraasta ina la gee ka imaan doona. Madaxweynaha Hirshabeelle Beledweyne waa tegaa, doorashada asaa furaa. Qofkii kursigiisu Beledweyne yaallana asaa u furaa, kow Jowhar yaallana asaa u furaa, Hirshabeellena asaa madaxweyne ka ah. Aadaad u mahadsantihiin. Wixii maaragtay khilaaf ahoo hadda doorashada kusoo beegmoon hadda aanan xallin karinna, waxaan xallin doonaa bacdul doorasho.
Ugu dambayntiina, daawadayaal, ilaa iyo saddex qof ayaa lagu dilay qarax ka dhacay magaalada Kampala ee caasimada dalka Uganda, sida uu sheegay madaxa booliiska ee Uganda Asan Kasinge oo qoraal soo dhigay Twitter-ka. Qaraxa ayaa abbaara 3dii saac ee habeennimo ee xalayto ka dhacay bannaanka makhaayad caan ah oo ku taalo deegaanka la yidhaahdo Kawempe ee waqooyiga Kampala. Weli ma caddo waxa sababay qaraxan, mana jirto ilaa hadda cid sheegatay mas-uuliyaddiisa. Ugu yaraan toddoba qof oo kale ayaa lagu dhaawacay qaraxa, sida ay wariyeen warbaahinta gudaha ee waddankaasi.
Qaraxyada ayaa naadir ku ah Uganda. Kampala ayaana waxaa asiibay weerar culus oo kooxda Al-Shabaab ee Soomaaliya ay ka fulisay sanadkii 2010-kii, weerarkaasi oo lala beegsaday taageerayaal daawanayay koobka adduunka, kaasi oo lagu dilay 76 qofood. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaanu dib ugu kulmi doonno muuqaalo kale, waxaanu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.